11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna waa dhibaya. Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii. Isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi. Waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosoba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaah cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabto ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritoolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la dulmiyey. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Ilaahay Saabirin cadaalada ol doono, Ilaahay Saabirin cadaalada ol doono. 14 jir waa agteeda ku dhalatay, Qur-aanka isla dhigan jiray. Laba jeer bay Qur-aanka Ilaahay naqtiintay, markii saddexaadna waa u socday. Gabar yaroo miskiinada, rajo iyo agoon ehlaana lahayn bay ahayd.
Dhibka kaga muuqday haddii aad kala saarno, tee dhib baa ka koobnaa?
11 mindiyood oo qawracu dheer yahay, oo qawrac halkaa intay uga bilowday ay ku qawracday, kaabiyada dhabarkan dhabarka ay kaga dhajisay, feerada dharka. Marka meel u fayow ma lahayn gabadhaas. Madaxa laba mindiyood oo tooriya, 11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna waa dhibaya. Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii. Ilaah waa ilmahayaga iyo xaqeeda Ilaah soo dhici, rajiya agoon weeyaane. War awlaadda Ilaahay aan uga cabsana, ammaanada nagu ah. War awlaadaanu haysana, ammaanada Ilaahay aan uga
Raajicuun. Waxaan saan looga hadlayo, waxaan saan qisooyinkan u dhacayaan, waxaan isdaba joogaay waa dhulkeena Soomaaliya. War Soomaaliyey, adduunkii waa hallaabay, adduunyadii waa isbedeshay. Dhacdadii Saabiriin, naxadintii iyo dhibkii iyo naftu siday silacay uga baxday oo aynu soo wada aragnay, weji kala yeesho. Horta gabadhii Hodan ahayd horta waxaa loo qaaday Garowe. Hase loo qaada, hase ahaatee Garowe haddii loo qaaday, ma ahana dhacdadii in saas lagaga haray. Maxakamadii kale ee weyn ee Garowaa loosii gudbiyey weyn. Laakiin nimankan waaweyn ee saan u hadlaya, nimankan qofka marxuumka qaar eedaynayo oo leeya uur bay leedahay, nimankan qaarba si u hadlayaan, war adduunkii waa hallaabay. War Puntlaney isdaba qabo, Puntlaney isdaba qabo, Puntlaney aynu isdaba qabano. Puntland dhacdooyinka kasoo yeeraya dhacdooyin aan loo dulqaadan karin oo fajac iyo argagaxle waayo. Waxaanoo kalena wax adduunka ka dhici jiray maaha. War ma qof nafbaxaya oo bac qoorta kaga xiran tahay oo lagu diiqdiiqsanayo oo haddana la duubayo baa la arkay? Inama soo marin, inama soo marin. Laakiin dhacdaba dhacdo ka naxdin lehe, dhacdaba dhacdin ka dabagal lehe. Iyo Puntland toona Garow kamaba ay dhicin, Puntland kama dhicin. Dhacdadan Gaalkacyo ka dhacday Puntland tu u dhinayd bay ahayd. Laakiin ha loo kaco, war ha loo kaco, war Gaalkacayo Puntland iyo Galmudugay waa la wada degaayay, ha loo kaco. Inkastoo ay ka dhacday dhinaca Garowe, dhinaca Puntland, Garowaan aniga carabkayga usoo qabanayaan, dhinaca Puntland ay ka dhacday, arrinkan arrin la dhanyeelkarsan kara maaha. No, war qofka bili adin leh waa dhacdooyin argagax iyo dhibkooda wata. Waa argagaxan iyo dhibkan Soomaaliyey in la qabiileeyo, in la barnaamijheeyo. Laakiin dadkan soo hadlaya ole Saabiriinkan, Saabiriin saan, Saabiriin markii hore xilkaad ku ogeydeen? Saabiriin maalintii ugu horreysay hooyadeed markay dhimatay xaggaad ku ogeydeen? Maamaayin waaweyn oo media soo fadhiisanayo le maxaan kuu sheegay, xataa odaygu ma dhalin dhahayana waa jirtaa. War waxyaalahaasoo kale halaga waantoobo. Inta aad qofka iimo kale u yeeri lahayd, horta bal xaqiisa u dood. Isagiibaa xaqiisa la duutiyey, isagaa silic nafta lagaga saaray, isagaa xaqdarro ku dhintay, isagaa dulman, isagaa maanta kaa hooseeya. Marxuum waxba lagama sheego.
Xataa haddayba run tahay, marxuun in wax laga shooga aad bay u xun tahay. War haddaad dhimatid kama ammaanaysid Soomaali, haddaad nooshahayna kama ammaanaysid. War Soomaaliya, waxa kale hala iska daayo. War Saabiriin cadaalad ha hesho, war Saabiriin cadaalad ha hesho. Islaantan hadday waalan tahay ama uusan miyirkeedu joogin, 11 cunug, 12 cunug bay haysataa. May 11-keeda cunug iyo 12-keeda cunug wax ku samayso? Marka ay maanta leedahay Saabiriin markaan dilayo waxbaa igu soo dego, isma ogeyn ay dhahayso, may wax ku samayso? Shalay waxaa lay ninkii 500 shalayba waa laga bixiyay, isla markiiba doraad waa la bixiyaa lahay lacagtii. War inta aynu qabiil iyo balaayo ku socono, horumar baan gaaraynaa. War dowladdeena Puntland iyo maamulkeena Puntland arrinkan meel ha saaro, Puntland arrinkan meel ha saarto. Midda kale, reer Garowe waxa aan ka rabaa, reer Gaalkacayo, meesha wax marayaan, meesha la isla marayo, meesha maalinka la kulmayo, maalinka maxkamadda laga balansanyay, daqiiqad daqiiqad bay noola socodsiinayay, sikin sikin bay warka noola socodsiinayay. Reer Garowow, hala aamusina, hala aamusina. Naa Hodan maxkamadeeda iyo dadkeeda. Midda kale, arrinkan Hodan keliya ma quseeyo, dad badan buu quseeya. Maadaha bustaha laga qaado, maa dadka bustaha laga qaado, bustaha lagu dadayo, maa waxaa la dadejinaya la joojiyo, maa sharcigu suu u yahay, xaqa islaamku suu sheegaya lagu, maxaan ku sheeg, lagu dhaqaaqo. War meesha camera ka jirtay, maxaan ku sheeg, video yaa jira. Dib haddii loo raaco ama xaqiiqada la arko ama Hodanta qudhigeed la yar xanuunjiyo, xaqiiqada way imaani. Laakiin maxaa loo sii qarinayaa? Sharcigu siduu yahay maxaa looga dhuumanaya? Puntlanday arrinkaas, Puntlanday arrinkaas, dowladdeena arrime, maxaan ku sheegay, maamulkeena yaan dhib berri inooga imaanin oo inkaar iyo nabsi inagaga dhicin. Gabadhaas yar ee agoonta ee rajada ha loo kaco. Dadkan maanta sheeganayo oo le waxaanu la dhalanay Saabiriinna, wax ay la dhasheen iyo wax ka jira toona malaha. War markay dhimatay may magac yeelatay? Markii la silcinayay oo la dulminayay xaggaad ku ogeydeen? Maanta markaad leen Saabiriin walaasheed ka weyn baanahay, anigu curadii baanahay, markii hore xaggaad jirtay? Markii hore xaggaad ku noolay? War maxaa la iskaga dhigaa wax quluubta iyo qalbiga ka danqanaya? Maxaa la iskaga dhigaa? Adaanba calooshaadi naxariis ka guurtay, naxariistii ay ka guurtay. Waxa naag shaqaale uga dhigay, waxa naag digsigeeda inay dhaqdo oo gurigeeda tirtirto oo wasakda ilmaheeda dhaqdo u kaliiftay, sow baahi iyo meelay joogto iyo cid ay ku gabato ay weysay sow maaha? Ma qof baa isagoo meeluu joogo haysta oo raaxa ku nool dulmi doonta iyo in la dilo oo in lagu tacadiyo, in sidii, maxaan kuu sheegayay, inay shaqaale guriga lagu shaqaysto? Shaqaale wayba ahayd, shaqaale wayba ahaydba. War meeshan waxaa ka socdaa waa arrin inaga weyn, arrin inaga sal iyo xidida waaweyn. Xididadiisa ilaa hadda lama gaarin. Wax, maxaan kuu sheegay, xididadu u duugan yihiin oo xididadu aasan yihiinna, korka haddii laga dhayo inta la jaro, xididkii baa salka usii baxaya, xididkii salku usii baxaya. Ninkan qudhigiisa nin, maxaan kuu sheegaa, miskiina oo dulman buu egi, inkastoo la dhahay waraabaha kaciya iyo kan aamusan, ka aamusan baa daran, oo uu hadduu rabo uu yahay nabane. Seebay naag uga amood badan tahay? Seebaa naag kaaga amar weyntahay? Seebaa naaga gurigaaga iyo ubadkaaga wax ugu dhex dili kartaa? See ugu dhex dili kartaa? War maadaaba ilmo waaweyn ay haysato oo caruurteedu caruuraha ay soo hadlaya yihiin oo cunug ay naaska siinayso, siday ku keentay cunug ilmaheeda qaarkood ka wen yihiin oo yar inay qaarijiso? War wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wax walbana inta inaga aan dhalanin oo xab iyo biyo ah baa laynoo qoray. Arrinkani waa qoraal, waana wax socday, waana wax jiray, laakiin haddaan laga dhiidhiyin, haddaan laga dhiidhiyin, irido badan buu furaya. Haddii aan arrinkan la hor istaagin, irido badan buu dadka u furaya, irido aad iyo aad iyo aad u waaweyn buu dadka u furaya. Sababtoo ah maanta dulmi baa ka dhacay, tacaddi baa ka dhacay, gabarh yar oo miskiina oo agoon iyo rajo ah oo meelay aado garan la. War dadka waa la dilaa. Soomaali mindi bay isku dishaa, qori bay isku dishaa, sharaf bay nafta iskaga saaraan, laakiin bacinta qoorta laga ka xiro, ayeeyo qiiq qiiq ay sii leedahay. Hadallada calooshayda ka go'i waayo oo aan la ooyaa waxaa waayo, alla jirkaygii dhiig iyo madax ba isku bedel ee ayeeyo, ee ayeeyo, ee ayeeyo ku haysma. Ma tahay qof damiir iyo dhiig leh oo danqanaya?
War qof islaam iyo qof gaal iyo qof bini-aadmiya baan saan loo dili karin arxan darrada ah. War waxani waa arxan darro. War waxani waa, maxaan ku sheegay, naxariiska suur. Qofkaan siday ubadu dhashay, siday ilma naaska u siisan, cunuga saas u ooyay ee ayeeyan ee nafti qiiqeeda, madaxa dhulka ku celi, madaxa dhulka ku celi, madaxa dhulka. Nafti baab kasii baxaysa, nafti bay la harjadi. Maxay madaxa dhulka ku celisaa? Qof nafla caariya oo naf la harjadaya muxuu madaxa dhulka ku celiyaa? War reer Garawow, war reer Garawow, Hodan idinkaa laydin keena. Reer Garawow, Gaalkacyo Hodan laga soo qaad. Reer Garawow, maanta Hodan waxay ku xidhan tahay Garowe. Reer Garow, arrinkaas laga dhiidhiyo. War arrinkaa ha laga kaco, war arrinkaa ha laga kaco. War Saabiriin cadaalad ha hesho. War adduunka, adduun weynaha iska daa, Soomaaliya keliya ha laga mudaharaado. War hala dhiidhiyo. War cunugtaan yar aabihi hooyo toonna ma lahayna. Dadkan hadda walaalkeed baan hayo, waxaas iyo walaashiis baan iska dhaafa. Maalintii hore wuxuu qaban lahaayeen. Ha loo kaco. War Saabiriin cadaalad ha hesho. Odayaashan soo istaagay oo koofiyad kubaclayaasha ah oo nabadaanada sheeganaya oo inta ay laal egyihiin saas u hadlaya oo maanta dagaal iyo dhib kale inuu isku bedelo, dadkii qabiil u bedelaya. War Soomaali ha laga qabto, war Soomaali ha laga qabto. War koofiyad baclahan, maxaan kuu sheegaya, isin iyo oday isku sheegaya oo mag iyo in la qaato, maxaan kuu sheegay, lacag raba. War ha laga qabto Soomaali. Soomaali waxaa heerkaas gaarsiiya waa odayaashan, waa odayaashan koofiyad baclayaasha ah oo Soomaali nabad ka dheereeya. Waa waxaan oo kale. Bal intay laal eegyihiin fiiri, bal cunugta la dilisay tahay fiiri. War ilmo may dhalin miya? War mama dhalaysiyaa iyaga dhali? Maxaa qaldan? War Saabiriin ha loo kaco Soomaaliya, Saabiriin ha loo kaco Soomaaliyay. Odayaasha saan u hadlaya, Soomaaliya, Saabiriin yaa loo maqan. Calooshiisa u shaqaystee dhuuni raaca oo hunguriga un wuxuu mariya raba yaan loo raacin Saabiriin. War aad baad umahadsantihin wallahi. Hadalka ilinta waa isku celinayahay, aad baa u gubanayahay. Aad baa umahadsantihin. Barnaamijkan inoo share garaya, meel dheerna inoo gaarsiiya.